In ay midnimo iyo wadajir ay daacad ka yihiin ay doonayaan meesha ay ka samayn lahaayeen iyo dagaal kala hortageen. Tani marka waxay caddaynaysaa munaafaqadda ama munaafaqnimada ay kula dhex jireen ummadda iyo sida ay uga been sheegayaan ee ay uga maaragtay to fog yihiin midnimo iyo wadajir qaran Soomaaliyeed, ee keliya ay ahaayeen koox soo shaqo tegey, calooshooda uun meeshan la joogay. Dee horena way u sheegeen, maxaan ku dhahay, ree maaragtay reer Somaliland oo horey bay u caddeyn dheheen nimankaas waa niman shaqo tegey. Tiibaa ku caddaatay, awood iyo itaalna aysan u haynin yaa maaragtay meeshii timid. Marka xildhibaanada waxaan leeyahay qalbiga Allaha idiin qaboojiyo, soo garan. Marka haddaad u aragteen kuwana inay idiin tashadeen, mar kale tashi isugu noqda.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono madaxweynaha Khaatumo State ayaa habeenkii labaad waxa uu u dheelmanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maxaa uu qabsoomay labadaasi habeen ee uu ku sugnaa caasimadda? Waxaynu ku falanqeyn doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii Rabbi qadaro. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad. Jaamac Gale, soo dhow.
Maasha Allah.
Madaxweynihii Khaatumo State habeenkii labaad buu u dheelmanayaa ama u hooyanaya aan idhaahdo magaalada Muqdisho. Maxaa u qabsoomay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye iyo wafdiga ballaadhan ee la socda ee gelinkii dambe ee maalinimadii shalay sida weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, intii ay halkaasi gaadheen waxa ay ku guda jireen kulamo isdaba jooga oo ay la yeelanayeen madaxda kala duwan ee Soomaaliyeed, haday ahaan lahayd siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo ganacsatada, odayaasha dhaqanka, ilaa iyo ra-iisul wasaarihii qaranka ayay maaragtay kulamo la yeelyeelanayeen. Habeenkii xalay ahaa waxaa hoyga ama xarunta uu ka degan yahay Villa Soomaaliya ama qeybta uu ka degan yahay madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye ku booqday mas-uuliyiin ta dowladda federaalka ah noocyadooda kala duwan, kuwooda siyaasadda iyo kuwooda aan siyaasadda ahayna, ciidamada iyo maaragtay arrimaha noocaas. Horin wasiire ah, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare mudane Tima Cadde ayaa hogaaminayey maaragtay mas-uuliyiintaasi xalayta ku booqday guriga uu ka degan yahay Muqdisho. Waxaa ka mid ahaa ilaa saddex afar wasiir, xildhibaano labada gole ah, taliyaha guud ee ciidanka bileyska Soomaaliyeed, saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha kala duwan ee amniga dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Kulan soo dhoweyn, isbarasho iyo ismarxabayna ayaa halkaasi ku dhex maray labada dhinac oo maaragtay dee qaar badan oo ka mid ah halkaasay isku barteen, kuwana hore bay isu maaragtay dee yaqaaneen. Marka kulankaasi wuxuu ka mid ahaa kulamadii uu xalayto qaabka soo dhoweynta ah madaxweynuhu ula kulmay mas-uuliyiinta ka socotay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Isla xalayto sidoo kale kulamo ilaa saddex kulan oo kale ayaa uu maaragtayto madaxweynuhu yuu la yeeshay mas-uuliyiin iyaguna soo booqday oo qaarkood ay yihiin dadka reer SSC, ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo odayaal iyo siyaasiyiin ayuu iyagana xalayto la kulmay oo qayb ka ahaa kulankii ama kulamadii soo dhoweynta iyo isbarashada ku salaysnaa ee uu madaxweyne Firdhiye la yeelanayay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, madax iyo maxaan ku dhahaa shacabba.
Waay Jaamacu, wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha sida ka muuqatay sawiro lasoo dhigay ee social media. Ma la ogyahay waxay ka wada hadleen soo dhaweynta guud marka laga yimaado?
Haa, waa wax maaragtay hadda qarsoon ma aha. Rasmiyanna wada hadaladii yacni labada dhinac umayna bilaabanin. Kulanka uu maanta La yeeshay madaxweynaha SSC Khaatumo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Waxa uu qayb ka ah kulamada soo dhoweynta iyo marxabeynta ah ee loo sameynayay madaxweynaha, maxaan ku idhahdaa, SSC. War kooban ayaa labada dhinacba ay soo qoreen oo dee isku nuxur ah kolley. Kulanka labada dhinac wuxuu ahaa kulan soo dhoweyn iyo maaragtay to ismarxabayna, oo dee maadaama madaxweynaha SSC uu martiqaadka ka helay dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, waa la soo dhoweeyey. Adugu si koobanna waa u wada hadleen. Madaxweynuhu wuxuu ka warbixiyey oo uu warbixin dhan kasta ah ka bixiyey deegaamada SSC kadib dagaalkii, marxaladaha ay maaragtay hadda marayaan iyo xaaladooda ayuu ka warbixiyey. Ra-iisul wasaaruhu si fiican buu uga dhageystay. Sidoo kalena waxaa kulankaasi warmurtiyeedka laga soo saaray lagu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar uu yacni mar walba soo dhaweynayo maamulka SSC Khaatumo, xukuumadda federaalka ah ee uu isagu hogaaminayana ay tahay mid u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sidii ay horeba u caddaysay, iyada oo ka dhabaynaysana ay maaragtay to hawsha ay halkaa kasii wadayso, oo maxaan ku idhahdaa to mar walba la xoojinayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Taasina waa qodob dastuuri aho, ma aha dee qodob ama wax hadda qof isaga riyoon karo ma ay aha. Marka labada dhinac warmurtiyeedka adigu ay ka soo saareen kulankaasi waxa uu u muuqdaa yacni xoogaa isqaabilaad wanaagsan iyo dad maaragtay hadda isla jaan qaaday oo isku aragti oo meel u wada jeeda, hawshuna ay tahay mid laysla fahmay. Waxa dee dhiman ee kalena waa dee muhiimaddii weeyaan, oo hadda kan wuxuu uun ahaa soo dhoweyn. Marka qodobada waaweyn iyo doodaha adag ee derbiga ah ee si adag jilbaha laysugu dhigan doono way dambeeyaan, waana laysu dadbadsanayaa, oo meesha iyadoo wax laysla wado haddana waxa weeyaan dooduhu way adkaanayaan, oo dee dad badan oo kale oo kaa aragti duwanna way jiraan. Marka si wanaagsan oo runtii aad iyo aad macnawiyan marka la fiiriyo u dhisan ayaa labada dhinac ay hadda hawshooda ay ku socotaa. Waana arkaynaa dee kolba waxa dib ka yimaada okaasa.
Way ilaa iyo shalay markuu madaxweynuhu tegay Muqdisho, xildhibaanada kasoo jeeday gobolada waqooyi waxaa la arkayay warbaahinta ka falcelinayay. Maanta ama xalay markii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha ee sawiradii lasoo geliyey social media, xildhibaan Maxamed Haaruun wuxuu leeyahay haddiina loo tashaday annaguna waanu tashan. Seed aragtaa?
Waa iska caadi. Awal horeba lama tala la'ayn, waa la wada tashanayey, waana laysu tashanayey. Marka waa dareemi karaa hadalkaas waxa keenaya, yacni xildhibaanada meesha jooga ee gobolada waqooyi, gaar ahaan xildhibaanada waqooyi isma saare ee beesha Isaaq ee meesha jooga, waxay caddeeyeen inaanay haba yaraatay ee wax midnimo Soomaaliyeed la yidhaahdo oo ay meesha u joogeen ama ay doonayeen ama ay rabeen inaanay jirin, niman soo shaqo tegey oo meesha maxaanku idhaahdaa to uun ka shaqaysanaya inay ahaayeen, wixii ay meeshan ka helaanna xaggaa ku dhisanayay. Yacni munaafaqadayn caadiya inay qorshahoodu ahayd oo waxan ay ku dhuumanayeen, taasay caddeeyeen. Meeshii ay yacni ku farxi lahaayeen oo soo dhaweyn lahaayeen oo ay odhan lahaayeen maxaan ku idhahdaa aragtidii iyo mabaadi'dii aan aaminsanayn, haddiiba deegaamo dhan oo dadkii magacooda aan ku joognay ee ay maanta yimaadeen, wehel baan helay, garab baan helay, qiil baan helay, wax badan oo maaragtay awal hore aana ahayn ama macno aana awal hore lahayn baan maanta yeelanaynaa, meeshay dhihi lahaayeen iyagu ay noqon lahaayeen kuwii maamulkan garbaha iyo baalasha u noqon lahaa ee dowladda federaalka wax kala raadin lahaa, si ay dadka reer waqooyi oo dhan ugu muujiyaan in midnimaduna ay ka go'an tahay, Soomaalina ay ugu muujiyaan in ay midnimo iyo wadajir ay daacad ka yihiin ay doonayaan, meesha ay ka samayn lahaayeen iyo dagaal kala hortageen. Tani marka waxay caddaynaysaa munaafaqadda ama munaafaqnimada ay kula dhex jireen ummadda iyo sida ay uga been sheegayaan ee ay uga maaragtay to fog yihiin midnimo iyo wadajir qaran Soomaaliyeed ee keliya ay ahaayeen Koox soo shaqo tegey, calooshooda uun meeshan la joogay. Dee horena way u sheegeen, maxaan ku dhahay, ree maarata reer Somaliland oo horey bay u caddeyn dheheen nimankaas waa niman shaqo tegey. Tiiba haa, tiibaa ku caddaatay. Waxay ahayd inay muujiyaan waxa hadda laga hadlayo ma aha qabiil, iyagu qabiil bay ka dhigayaan, weji qabiil bay u rogayaan. Ra-iisul wasaarihii baa moogtahay wax kale ku noqday.
Muxuu ku noqday?
Bahal caadiya soo si awal hore isu gaabinayay oo markii dambe go'aan qaato, meel buu iska istaagayba. Tiibaa marka markay mari waayeen oo yacni in la baajiyo wafdiga madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali safarkiisa in la baajiyo qiimo kaste ayay ugu kacday. Xasan, ninka la yidhahdo Xasan muxuu ahaa, kii joogay Jabuuti, Geelle iyo Muuse Biixi iyo inta ku aragtida ah, qiimo kastay ugu kacday. Xasan Sheekh wuxuu yidhi aniga hawshaas hawl ii taalla ma aha, dalka anugu keligay ma maamulo, xukuumadda iyo nidaamka dawliga ah waxay leedahay dee hay-adaha dad maamulay leeyihiin, dadkaasayna u taallaa, aniguna hadda dagaal baan ku jiraa. Teeda kale Ilaahay baa ilahay intaa in ka badan Muuse ma anugu ma xambaarsanaan kara buuri. 8 bilood baan xambaarsanaa meel oo cid walba aanu maxaan ku isku seegnay oon dowladnimadii iyo dalkii dhammaa ee Soomaaliya aan madaxweynaha ka ahaa yaan Muuse inaan xambaara ka doortay. Meelna waa gaari waay. Intaa ka badan marka anugu ma xambaarsanaan karo. Marka muhiimadda waxay tahay xildhibaanadan waa munaafiqiin, wax kale ma aha. Midnimo Soomaaliyeed bayna doonaynin, wadajir Soomaaliyeed bayna doonaynin. Dad markay intooda badan Hargeysa wax ka soo waayaan halkan usoo shaqo taga unbay ahaayeen. Shaqadiina waxaad moodaa hadda in lagu soo kubaareeyey oo meeshiibaa xeebtiibaa laysugu yimid, dee godkii yaraa ee maaragtay laga wada qaraabanayay yaa laysla soo golay, qayb magacii goboladaas wadata oo haddana iyaga aan waxba ka maqlaynin, awood iyo itaalna aysan u haynin yaa maaragtay meeshii timid. Marka xildhibaanada waxaan leeyahay qalbiga Allaha idiin qaboojiyo. Wax kale oon hadda dhahaa ma garanayo, sababtoo ah yacni xumaanta intaa la eg qof bani aadana in ay ku jirto oo haddana mas-uul ah waa masiibo weeyaan, waa dhibaato weeyaan. Adoo mas-uul sheeganaya, qaran Soomaaliyeed laguu dhaariyey, kitaab jaamaca gacanta u saaray in aad ummadaada u tahay maxaan ku mid u dhexeeya oo ka shaqaynaya wanaagooda. Markii dagaalku socday waxbayba ahayd moogtahay, meel lagu marmarsooday iyo waxbaa jiray moogtahay. Hadda waa la kala calaf qaaday, nin walba maxaan ku idhaahdaa to meel buu joogaa. Waxay u baahnayd marka isu soo dhoweyn iyo caqli iyo aragti iyo garasho in lagu daray ahayd. Laakiin markii dagaalku socday mowqifkii iyo meeshii ay taagnaayeen yay taagan yihiin. Waxaanse hubaa oo biyo kama dhibcaana in ay ku guuldaraysanayaan, sababtoo ah kuwani xumaan ma qabaan, naxlin ma qabaan, cidna duulaan kuma aha, cidna dhibaato kuma hayaan, danahooday ka shaqaysanayaan. Shalayto iyagaa la dilay, iyagaa dhibana ahaa, iyagaa dhulkoodii lagu soo duulay, iyagaa maxastoodii iyo maatadoodii la laayey. Kuwii maatadoodii laayey kuwii taageerayay baa maanta meeshan fadhiya oo madaxa dhulka la dhacahayo oo leh waa waray iyo waa kanay iyo waa reer hebel iyo waa naloo tashaday. Oo adigu imisaa tashanaysa? Tusaale ahaanba haddaan soo qaado, waxaa la saxan oo aad ula quman maareeye iyo mas-uuliyiinta ama xildhibaanada kale ee meeshaa joogay iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dadka, waxaa aad ay maaragtay u jeclaayeen oo ugu faraxsanaayeen kulamadii dhagaraysnaa ee Jabuuti ay dadkan maxaanku idhaahdaa loogu soo mareegayay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaanku idhahdaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ay qorsheeyeen ee ay dejiyeen ee duulaanka loogu soo qaaday Laascaanood. Way ku faraxsanaayeen, aad bay ula dhacsanaayeen, aad baa loo bunbuuninayay, aad baa maxaanku idhaahdaa to loogu wada qanacsanaa. Haddii maanta Firdhiye iyo ay isu yimaadeen, maxaanku idhaahdaa to iyo Xamse isu yimaadeen, waxay ka dhigeen in loo tashanay oo idinku soo horay umaydaan tashan, idinkuba hore waa u tashateen, somaa garan. Haddana isku soo dara wax allaale iyo wax oday Faysal Cali Waraabaha muxuu yidhi?
Ciidamada aynu isku darsanaynaa.
Ciidamada Irir Samaale.
Labada dowladood.
Saddexda dowladood ee Irir Samaale ciidamadooda ha la isku soo daro, soo ma ahayn? Ha la isku soo daro. Wakaa kuwa Jabuuti horeyba waa u joogeen. Hadda anigu wax hadda ay soo kordhin ma aqaano. Ma aha shacabka reer Jabuuti kama hadlayo, waxaan ka hadlaya waa maamulka Somaliland. Markaan ka hadlayo, waxaan ka hadlaya waa maamulka Muqdisho. Markaan ka hadlayo, waxaan ka hadlaya waa maamulka. Maamuladu waa siyaasiyiin wey, danahooda iyo aragtidooda iyo rabitaankooda ayay ku dabaqayaan mas-uuliyaddii loo dhiibay. Kuma shaqaynayaan mas-uuliyad wadareed iyo mas-uuliyad ummadeed kuma shaqaynayaan. Shalay markay tashadeen, annagu waa sheegaynay waana arkaynay, wax danana kamaanaa lahayn, xanuunna naguma haynin, kuleel iyo qabow midna nagumayna haynin. Maantana shar iyo khayr waxay soo kordhin karaan hadday isu tagaan ma jirto. Nin walba geedkii Ilaahay ku abuuray hoostiisuu joogayaa. Soo garan? Marka haddaad u aragteen kuwana inay idiin tashadeen, mar kale tashi isugu noqda.
Su-aasha u dambeysaan, Jaamac, rabaa inaan kaa weydiiyo xildhibaanadaas. Marka ay hadda doodahan adag ay social mediahaas keenayaan, xildhibaanadan qaar ka mid ah laftirkoodana golaha baarlamaanka wax midnimada ummadda Soomaaliyeed ka dhan ah mararka qaarkood ay horey ugaga dhawaaqeen. Qadiyadan hadda taaganaa u imaano, ma waxay diidan yihiin in Laascaanood ay kasoo go'do Somaliland oo ay midnimadii Soomaaliya ay baarlamaankeeda ugu jireen ay u timid, mise waxay diidan yihiin in Laascaanood ay maqaam hesho, mise waxay diidan yihiin heer? Maxay diidan yihiin?
Maya, waxay diidan yihiin jiritaanka SSC, dad iyo deegaanba. Xalayto Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, yaa adigu wuxuu soo dalbaday inuu kasoo qayb galo kulanka soo dhaweynta ah ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha SSC. Waa loo diiday, albaabkaa laga celiyey. Soo garan? Eeg, wuxuu aaminsan yahay Saalax iyo inta ku aragtida ah jiritaanka maamulka SSC Khaatumo inay xaaraan tahay. Wuxuu horey u sheegay fagaarayaal wixii aynu ogeyn ee in ay spoilers yihiin garaadada SSC ama failure inay yihiin, qaswadayaal fashilmay inay yihiin. Waa garaado, waa isaga abtiyaashii wey, kuwii dhalay wey. Soo garan? Jiritaankooda iyo maxaanku idhaahda noloshooda ayaa dhib ku ah. Muhiimaddu waa middaa wey. Jiritaanka dadka iyo deegaanka SSC ayaa dhibaya xildhibaanada, si lamida sidii maxaanku idhahda Muuse ay u dhibaysay ee loo lahaa deegaan dad ma guure ee dhul ma guure ee dad baa guuro. Waa mowqifkii wey, wax laga bedeli kara laakiin qadarta Ilaahay ma ay jirto. Dagaalkii way ku guuldaraysteen, waa looga adkaaday, barqaa lagu kala baxay oo cagta la mariyey, tii dheerayd baa ka dhacday. Maxaan ku siyaasaddana tabtaas kale bay noqonaysaa. Sabab kuwanu maxay haystaan? Ma wax ka weyn waxa Soomaalida? Maya, waxay ku taagan yihiin xaq. Xaqay ku taagan yihiin. Cid ay dulmayaan maanaa arag, dad ay deegaankoodii ku haystaan maanaa arag, aflagaado iyo gaf iyo edabdarro ay dad ku samaynayaan maanaa arag. Maalinkii iyaga oo socon kara ilaa iyo Hargeysa oo aan cid ishortaagtaahi jirin ayay bareega ku qabteen salinta meesha la yidhahdo, yidhahdeen halkanaan ku egnahay. Somaliland ay nabad way awoodeen inay wax qarbudaan oo socdaan oo laysla meeraysto oo laysla rafto oo laysku baaba'o oo diga iyo dambas laysku noqdo, way awoodeen inay sameeyaan. Laakiin waxay yidhaahdeen annagu deegaankanaga ayaan ku soconnay, annagaa nala dulmay ee cid bini aadana ma dulmayno. Soo garan? Ka dulmigii weli sii daba taagan, dulmigii ka weli sii daba taagan ee damacu ku jiro, weli heerkii la rabay muuna gaadhi, wayse gaadhi. Sideedaba rag markuu is arko, rag intuu kala maqan yahay buu fiican yahay moogta. Rag markuu is arko laakiin xaalku sida la moodaya ma ahaanayo. Bacbac iyo dhulbaa guri iyo dad baa yaaca iyo qararac iyo maxaanku idhaahdaa waa nala taagay iyo waa nala qotomiyey iyo waa nalaga qosliyey iyo ma shaqaynayaan waxaasi. Xaqiiqdaa shaqaynaysa. Marka waxaan leeyahay mar kale ragguna is arka, ragga hala kala warwareejiyo. Raggu waxay ku fiican yihiin inay kala warwareegaan. Haddii maxaa laysa soo mutaxo oo rag iska hor yimaado, wixii dhici lahaa unbaa dhici.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabayno qodobkan. Intaynu ku kulmi doonno wararkeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.